Ku daaray.
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad dadkana dhegaystoyda lahaantiinba kusoo dhawaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaraadka aad ku dhagaysan doontaana waxaa ugu door xulan dib u dayactirka lagu sameynayo birkadaha biyaha laga cabee degmada Feerfeer Soomaaliya oo weli soconaya. Maamulka gobolka Hiiraan iyo dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka oo markii ugu horreysay shir ugu furmay maanta magaaladan Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya oo maanta dib furtay wadada hormarta xarunta CID da ee magaalada caasimadda Muqdisho oo muddo sanadaha xirneed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo sheegay in rugta ganacsiga aanan la kala dirin, sidoo kale la saxaya warqadii kasoo baxday wasiirka ganacsiga xukuumadda Soomaaliya. Khasaare kala duwan oo ka dhashay qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya xilli ay marayeen duleedka Baardheere ee gobolka Gedo. Akhbaraadka dibadda waxaad ku dhegeysan doontaan dowladda Mareykanka oo liiska argagixisada ku dartay Xuutiyiinta ka dagaalanta gudaha dalka Yemen.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waa tahay, mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal. Waxaynu sagotinaynaa Talaado halka aynu Arbaco soo dhaweynayno. Taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha koowaad ee Janaayo ee sanada 2021-ka. Waxaadna kusoo dhawaataan warkii habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn oo intii ka faahfaahsan. Caawa waxaa idiin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Aan ku horumara ee guddoomiyaha ama maamulka gobolka Hiiraan iyo dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Hiiraan ayaa markii ugu horreysay shir waxa uga furmay maanta magaaladan Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdir ayaa warbixinta warkan inoo faahfaahinaya.
Xarunta madaxtooyada maamulka gobolka Hiiraan waxaa maanta ka furmay shir u dhexeeya guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Hiiraan oo kaashanaya guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, waxaana shirka ku sugnaa mas-uuliyiin ka socda wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedadan shirkan ka furmay Beledweyne. Qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Hiiraan ayaa soo dhoweeyey shirkan, waxaana ay sheegeen markii ugu horreysay ay tahay inay shiraan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka.
Waa tahay dhegeystayaal, qodobkaasi oo dhammaystiran dib aynu ugu soo laaban doonaa. Dib u dayactir ayaa waxaa lagu sameynayaa barkadaha laga cabo biyaha ee ku yaala degmada Feerfeer ee Soomaaliya, sida warbixintani uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Degmada Feerfeer Soomaaliya waxaa ka soconaya dib u dayactir lagu sameynayo bargado ku yaala deegaankaas oo iyagoo ah kuwo in muddo aanan helin wax dayactir ah. Dayactirkan waxaa iska kaashanaya jaaliyadda ka soo jeeda deegaanka iyo qaar ka mid a dhalinyarada ka soo jeeda Feerfeer Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beledweyne, waxaana loo soo wakiishay Sheekh Doon Faarax Waare. Sheekh Doon Faarax Waare ayaa ka hadlay ugu horeyn, isagoona gaarsiiyey ilaa 70 kiis oo shamiito ah iyo agabkii kale ee lagu dayactiri lahaa bargadaha.
Maanta mar labaad waxaan joognaa deegaanka Feerfeer Soomaaliya. Waxaan keennay qaybtii labaad shamiitadan ku dhisaynay baraagta Feerfeer. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay u suurto gasho in deegaankan inta ceelbiyood looga helaa baraagahan dayactirka ugu wadna inay dhammaystirmaan.
Qaybtii koowaad gabagabay maraysaa, inay galabta dhammaataan Ilaahay xagga ka rajaynaynaa. Ta labaadna inay bilaabato maalmaha soo socdo. Kolley in badanoo maaragtay aniga iga badanaa ka hadli doonta. Waxaan u mahad celinayaa dadkii suurto geliyey inay meeshan wax soo gaaraan, deegaankanuna uu nagi kusii ahaado goobahooda ee awal rajaxumada ay ka qabeen inay maaragtay biyola-aan darteed uga barakacaan, ay soono ka fog fog ay u aadaan guryahooda iyo deegaankoodaba, ay maaragtay meelo kale ka raadsadaan, ay si deegaamo kale biyo ka dhow yihiin u raadsadaan. Laakiin waxaad arkaysaan haddii la isxilqaamo inay wax soo bixi karaan. Walaalaha qurba joogta ah ee Canada iyo Maraykan iyo UK, Ingiriiska kala jooga, waa u mahad celinayaa gabdhaha Soomaaliyeed ah ee deegaankan kasoo jeeda qurba joogta ah.
Degmada Feerfeer Soomaaliya ma lahan ceelbiyoodyo ay dadku cabaan, balse waxaa biyaha lagu keenaa booyado, iyadoona ay sidaas ku isticmaalaan biyaha. Tallaabada lagu dayactirayo barkadahan waxaa ka hadlay dadka ku nool degmada Feerfeer Soomaaliya.
Meeshan waa meel iska oon leeyahay oo micnihii aan ceel iyo waxba lahayn. Marka ma helaan dadku biyo ku filan.
Haddii dayactir lagu sameeyo baraagahan, halkee biyo ugu imaanaya?
Baraagahan haddii micnihii dayactir lagu sameeyo, hadda waa ujeedaan siday hadda u taale, haddii dayactir lagu sameeyo ama waxay ka heli karaan hay-adaha localka ama ummadda muslimiinta oo biyo ku shubto oo baraaga boyda caawina keento, marmarna soo gaarsiiyo, ama roobka ayaa biyo geli karo haddii la dayactiro oo micnihii loo sameeyo meeshii biyuhu ay kasoo galayeen. Dadka deegaan ahaan waxaan codsanaynaa annagoo hadda tallaabo haddaan qaadi karna ama ceel riigaan keensa lahaynay ama micnihii biyo gelinaan meel kasoo jiida lahayn, laakiin waxaan codsanaynaa degmadu waxay leedahay maamul, dowladda Soomaaliya micnihii deegaanka dhul ahaan degmada ay hoos tagtaa gobolka Hiiraan. Marka waxaan codsanaynaa inay micnihii waxay qaban karaan ay dadweynahooda u qabtaan.
Waxaan ku sugannahay mid farxadeed, mid farxadeedaan ku sugannahay, mid farxadeed, taasoo ah in maanta naloo dayactiray baraag, biyo naloo keenay. Sidii hore maskaxda bini'aadamku marna waa kacsanta, marna waa degantahay. Maanta iyo degantahay maskaxdeennu, caloosheennu degan tahay. Dadka meesha joogay wuxuu ka koobnaay laba qaybood: qayb xoolaalee iyo qayb soo barakacday. Qaybtaas soo barakacday ayaan aad haddaan nahay xoolaaley ula sii walwalsanayn. Waxaan lahayn, nimayows, maanta maxaa sidee wax noqon doonaa, sidee wax noqon doonaa? Alxamdulillah, shukur. Waxaan u mahad celinaynaa Allih subxaana qaadirkaahay, asigaa mahadleh, haddana asigaa mahadleh, haddana asigaa mahadleh. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa walaalaha Soomaaliyeed meeshay joogaan baha joogaano ee nugu soo tabarucay biyaha maanta lacabah baraagaha noo dayactira.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo nala socodsiinayay warbixinta warkaasi. Khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhashay qarax lala egtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya xilli ay marayeen duleedka Baar Dheere ee ka tirsan gobolka Gedo. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax xoogan oo markaasi ka dhacay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, isla markaana lagula eegtay taliya ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Qaraxa oo ahaa markaasi miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa waxaa lala beegsaday gaari uu watay waa taliyaha ururka 43aad guutada 10aad ururka 49aad ee ciidamada dowladda xilli uu marayay duleedka magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa xaqiijiyay in taliya Maxamed Dheere uu dhaawac culus kasoo gaaray qaraxii lala egtay, sidoo kale ay ku dhaawacmeen qaar ka mid ah ilaaladiisa, kuwaasi oo la geeyay xarun caafimaad. Taliye Gaashaanle Maxamed Dheere ayaa xilliga uu qaraxa qabsanayay gaarigiisa waxa uu kusii jeeday deegaanka Kolmalay ee uu markaasi saakay ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, waxaana halkaasi uu taliyaha uga markaasi socday gurmad, sida ay markaasi sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan. Dagaalkaasi waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac oo labada dhinac kala gaaray, waxaana ku geeriyooday inta la xaqiijiyay Askari oo markaasi dhinaca dowladda ah, halka laba dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab ay markaasi ku dhinteen dagaalkaasi. Wararkii ugu dambeeyay aynu ka helayno deegaanka Kulmalay ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda ay halkaasi ka wadaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, islamarkaana xaaladda magaaladaasi ay tahay mid degan kadib dagaalkii maanta ka dhacay. Aynu dib ugu laabanay maamulka gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaasha degmooyinka maamulka gobolkan Hiiraan ayaa markii ugu horeysay waxa ay markaasi kulan ku yeesheen magaaladan Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wariyaha iyaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyeer ayaa ka waramay.
Xarunta madaxtooyada maamulka gobolka Hiiraan waxaa maanta ka furmay shir u dhexeeya guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Hiiraan oo kaashanaya guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, waxaana shirka ku sugnaa mas'uuliyiin ka socda wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedadan shirkan ka furmay Beledweyne.
Waa shir uga furmay xarunta gobolka Hiiraan maamulka heer degmo iyo heer gobol, dhammaan degmooyinka, guddoomiyaashii degmooyinka iyo maamulkii gobolka. Shirkaasoo ah wadatashi, wuxuuna socon doonaa haddii Alla idmo waqti 5 maalmood ah, maadaama degmooyinka aysan inta badan fiateer aan lagu geli, dhulka aan laga geli karin oo xanibyo badani jiraan. Waxaa lama huraan noqotay in laysu yimaado si problemka jira ama dhibaatada jirta xal looga gaaro ama looga arrinsado. Dhibaatadaas oo ah sida amniga ama security-ga oo kale, dib u heshiisiinta oo kale. Problem ka sii daran oo hadda inoo yimid oon waan maqli jirnay aynaan arag, bahalkan la yidhaahdo ayaxa, oo dhammaan yacni daaqii xoolahana xaalufiyey, dalagii iyo wax soo saarkii aadamigu beeranayeenna meesha ka saarayba, dhammaanba meesha ka saaray, oo ay ka yimaadeen dadkii qodatada ah beeraha qodanayay ama beeraha tabcanayay, haba noqdeen, haba usii darnaadeen qolada geedmiroodka, ha noqoto cambe, ha noqoto liin, ha noqoto babay, ya whatever noocay doonto ha noqoto, ay nuuc dalag la beero gacantaa lagala baxay.
Qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Hiiraan ayaa soo dhoweeyey shirkan, waxaana ay sheegeen markii ugu horreysay ay tahay inay shiraan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka.
Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inay degmooyinkii gobolka Hiiraan ay isu yimaadeen oona noogu yeeray gudoomiyaha gobolka oo mahadsan yahay, waa mahadsan yahay insha Allahu biidni alkariim. Waxaan leenahay soo dhowaado shirkan insha Allahu biidni alkariim 5 maalmo u socon doona haddii Ilaah yiraahdo. Insha Allahu natiijada kasoo baxdana insha Allahu waan soo gudbin doonaa haddii Ilaah yiraahdo.
Aadaan ugu faraxsannahay maanta inuu noo furmo shir oo hogaaminayo gudoomiyaha gobolka, waana wax aada loo tabayay maadaama uu dhammaaday sanadkii 2020, haddana bilaaw yahay 21, sanadkii 2021-ka. Annagana ka degma ahaan insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa shirka inta maalmood oo socdo in natiijooyin fiican iyo oo wax ku ool leh inuu kasoo bixi doono. Aadaan ugu faraxsannahay in maanta annaga ah Buuloburte, degmadii Buuloburte, aan goobjoog ka ahaano ama aan kasoo qayb galnay shirkan oo kale oo aadka u qiimaha badan. Iska warqab la-aantii ama isku xerkii inuu bilowday, in aayaha mustaqbalka iyo mas-uuliyaddii gobolka inaan qaadanay, aadaan ugu mahadsanyahay guddoomiyaha gobolka.
Runtii farxaddana soo koobi karan ah in maamulka gobolka Hiiraan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan uu isku yeeray guddoomiyaasha degmooyinka ee gobolka Hiiraan oo isku yeeray xarunta gobolka Hiiraan ee magaala madaxda Beledweyne. Arrintaas oo yeeritaankaas oo ku saabsan amba ku socdo in degmo kastaba xaaladeeda waxay soo martay sanadkii dhammaaday iyo waxa hadda ay hiigsanayso, hadday dhanka amniga tahay, haddii dhanka dhibaatooyinka ay tahay, haddii anyaxa faraha badan oo dhibaatada ku haya gobolka Hiiraan ay tahay, nooc walba oo baahiya oo guddoomiye kastaba uu xodogaal weydiiyo Arrintaasaa maanta guddoomiyuhu shirkaasuu noo furay.
Si waxa uu u dambeeyay warbixintii waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta dib waxa ay u furtay wadada hormarta xarunta CID da ee magaalada caasimadda ee Muqdisho oo muddo sanadaha xirneed. Cumar Muxudiin Cumar ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Hay'adaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa maanta muddo dhowr sano ah kadib waxa ay dib u fureen wadada laamiga ah ee hormarta xarunta hay'adda dambaarista booliska ee CID da. Wadadan ayaa waxaa markaasi yaalay saambagyada ay isticmaalaan ciidamada AMISOM oo carro fara badan laga buuxiyey, waxaana hay'adaha amniga u xireen sababo la xiriira dhanka amniga kadib markii dhowr jeer xarunta qaraxyo gaari lagu weeraray. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali ayaa sheegay in waddadaas si rasmi ah loo furay kadib markii hay'adaha amniga ku guuleysteen inay ka hortagaan weerarada qaraxyada ah oo ay geysan jireen Al-Shabaab. Afhayeenka oo warbaahinta kula hadlaya waddada la furay ayaa sheegay in sidoo kale lagu howlan yahay in dib loo furo wadooyin kale, wadooyinka kale ee xiran ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay.
Bismillahi raxmaan raxiim. 12-kii January 2021 waxaan joognaa iridda hore ee xarunta baarista dambiyada ee CID, ee halkaasoo maanta iyo cabasho ka timid dadweynaha ee awgeed loo xiray waddada qayb ka mid ahaa oo u xirneyd arrimo amni dartiis, isla markaana maantay shaqooyin laga qabto awgeed loo furayo. Waxaad ujeedaan in waddadii la furayo oo ay socoto shaqadii waddada lagu furayay. Sidaas si la eg waxaan rabnaa isla fursaddan maanta inaan uga faa'iidaysano goobaha kale ee ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo hay-adaha kale iyo dhismayaasha kale ee waddooyinka waaweyn ee caasimaddu ay u xiran yihiin in ay ku tusaale qaataan, maadaama ciidanka booliiska Soomaaliyeed xaruntii baarista dambiyada u xirneed aan bannaynay, iyagana iyadoo shaqadu socoto ayaan ku imaan doonaa oo laga bannayn doonaa. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa fursaddan aan uga faa'iidaysano oo ay sii banneeyaan kuna talagalaan inaan cidna loo ogolaan doonin in waddooyinka caasimaddu ay sii xirnaadaan oo sababo gaar ah iyo ganacsi gaar loo leeyahay awgiis ay u sii xirnaadaan. Waxaan uga digaynaa ganacsatada iyo dadka ay waddooyinku u xiran yihiin inay ku talagalaan oo waddooyinkaas furaan si isu socodka dadweynaha magaalada caasimadda uu furmo. Awal sababta aan waddooyinka u xirnay oo gaadiidka weyn looga xiray waxay ahayd gaadiidkii ay argixisadu usoo isticmaali jirtay inay qaraxyo ku fuliyaan oo goobaha ay ku weerareen. Falilaahi alxamdu, dadaal badan oo la sameeyey awgiis inta badan waa ay yaraadeen, sidii sanadihii hore ma ahan. Marka sababo amniga oo soo roonaaday iyo jidadkii waddooyinka u xirnaa oo la baneeyey islamarkaana loo qaaday dhinacyo kale oo caasimadda oo laga ilaalinayay in ay sidii qaraxyadii hore argixisadu fursad kale ugu sii hesho ayaan samaynay. Marka isu socodka iyo korarka dhacdooyinka oo wanaagsanaaday ayaa sabab u noqday in waddooyinka aanu furno oo isu socodkii gaadiidka loo furo dadweynaha waddooyinka u xiran amniga caasimadda dartiis. Waxay noqonaysaa inaan furno goobaha kale ee waddooyinka waaweyn ee magaalada u xiran ha u.
Cumar Muxudiin Cumar uu mahadsan yahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in rugta ganacsiga aanan la kala dirin, sidoo kale la saxayo warqadii kasoo baxday wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya. Shariif Shuriix Xaanshe ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay arrimo ku saabsan rugta ganacsiga iyo warshadaha oo horey wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya uu kala diray. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya xilli xafiiskiisa uu kulan kula yeeshay warbaahinta madaxa bannaan, iyadoo agaasimayaasha warbaahinta su-aale ay ka weydiiyeen xaaladaha dalka Soomaaliya. Rugta ganacsiga lama kala dirin, waan saxinaa warqadii kasoo baxday wasiirka, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa su-aalo laga weydiiyey arrimaha doorashooyinka dalka iyo marxaladaha dalka xilligan uu ku sugan yahay. Agaasimayaasha qaar ayaa waxay weydiiyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya sida doorashada dalka ka dhacaysa iyo doorka saxaafadda ay ku leedahay iyo arrimaha mucaaradka ay saluugsan yihiin iyo xaaladda doorashooyinka dalka sida loo wajihin karo. Hadalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa imaanaya iyadoo dhowaan wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu sheegay inuu guud ahaanba kala diray rugtii ganacsiga, balse ay socdaan dadaalo la rumaysan yahay in maalmaha soo socdo dadaalo iyo juhdi lagu bixiyey awgees lasoo celin doono. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa ay kulamo kala duwan la qaadanayeen rugta ganacsiga qeybaheeda kala duwan, iyagoo kala hadlayay arrimo la xiriira xaaladaha dalka iyo arrimaha ganacsiga.
Rugta ganacsiga oo xiriir dhow la lahaa dowladda federaalk Soomaaliya waxay ka wada shaqeyn doonaan arrimaha canshuuraha, deyn cafinta dalka, kobcinta dhaqaalaha dalkeena iyo weliba dhinaca amniga Soomaaliya xilligani meesha uu marayo.
Halka warkaas habeenu si toos idinkaga imaanaya warbaahinta Hiiraanweyn ee markan ah u diyaargarooba dhegeysiga akhbaraadka caalamka. Dowladda Mareykanka ayaa liiska argagixisada waxay markaasi ku dartay Xuutiyiinta ka dagaalanta gudaha dalka Yemen. Dowladda Mareykanka ayaa qorsheynaysa in markaasi fallaagada Xuutiyiinta ee ka dagaalanta gudaha dalka Yemen loo aqoonsado argagixiso caalami ah. Waxaa jira digniin ah in haddii dowladda Mareykanka ay qaado tallaabadaasi ay dhibaato u keenayso gargaarka bini'aadamo ee la siinayo dadka ku sugan dalka Yemen oo ay aafeeyeen dagaalo sokeeye. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Mark Pompeo oo haatan waqtigiisu uu sii dhammaanaya ayaa sheegay in ujeedka tallaabadani ay tahay in lagula xisaabtamo Xuutiyiinta oo uu sheegay inay geystaan weeraro ka baxsan dalka Yemen, kuwaasi oo uu sheegay inay markaasi waxyeelo kasoo gaarto dad rayid ah iyo sidoo kale maraakiib. Qaar ka mid ah hay-adaha gargaarka ee dalka Yemen waxay sheegeen inay markaasi ku qasban yihiin inay joojiyaan gargaarka bini'aadamo oo ay sheegeen inay markaasi ka wadeen goobo ay dadka macluul ugu dhimanayaan. Guud ahaan waa inaga intaa warkii habeenimay warbaahinta Hiiraanweyn. Caawa waxaa idiin warramay Yaasiin Cali Axmed. Ciddii uu sheego wararkeena waxay mar kale dib kaga daalacan karaan baraheena bulshada ee ku suntan magaca hiiraanweyn.net amaba .com. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka warkeena. Warkan kees xiga waa dhammaanteen oo dhammaantiin idileh sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.